Ugu yaraan sagaal ruux ayaa geeriyootay, sidoo kalena 11 kale waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan kadib markii toogasho ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Bondi Beach ee magaalada Sydney ee dalkaasi Australia. Boolisku waxa ay sheegeen in toogashadan ay geysteen laba ruux, kuwaasi oo weerar ku qaaday deegaanka xeebtu ay ku taalo, kadibna rasaas la dhacay dadka dalxiisayaasha ah iyo sidoo kale kuwa ku sugan halkaasi. Sheekooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ishuwan ee halkaasi ka imaanaya waxa ay yihiin kuwa muujinaya in dadkan weerarka lagu qaaday ay badankood ay yihiin dad Yuhuud ah, sidoo kalena carada ka timid ay tahay midda waxyeelada keentay. Boolisku waxa ay sheegeen dhanka kale in lagu guulaystay in la toogto labadii ruux ee toogashada fuliyey mid ka mid ah, halka midka kalena uu yahay mid garaaba oo aad u liita, sida laga soo xigtay booliska oo hadlay. Toogashada dhacday ayaa sidoo kale waxa ay galaafatay ruux la sheegay inuu yahay arday, halka mid kalena uu yahay dhaawac. Laakiin laanta booliska ee NSW ayaa waxa ay direen fariin lala wadaagay dadka shacabka ah ee ku sugnaa halkaasi, waxaana loo sheegay ciddii haysa muuqaalo ama sidoo kale waxyaabo ku saabsan xogta toogashada in ay ku baahiyaan online-ka si loo tixraaco ama wax badan looga ogaado. Toogashada dhacday ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka mida kuwii ugu khasaaraha badnaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 ee ka dhaca dalkaasi Austraaliya, waxaana hadda socdo baaritaano dheeraada oo ay wadaan booliska, iyagoo aan bixin faahfaahino dheeraada markaasi marka laga reebo waxyaabo kooban oo ciidanku ay sheegeen. Deegaanka Bondi Beach ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay deegaan caan ku ah xeeb dhaqameedka saafti ee dalkaasi Austraaliya, waxaana la sheegay inay heshay 2.6 milyan oo booqasho ah sanadkii ina weydaartay ee 2024, sida ay baahisay dowladda laanteeda dalxiiska, gaar ahaan dowladda New South Wales. Xeebtu waxay martigelisaa dhowr dhacdo oo kala duwan iyo dabaaldegyo sanad kasta, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin oo ayna ku jiraan Surf Aid iyo sidoo kale Cape Bondi. Si kasta ha noqotee, dhacdadan ayaana noqotay mid argagax ballaaran abuurtay. Dhacdadu waxa ay ku soo aaday iyadoo caalamka si weyn loo muujinayo carada iyo dhibaatooyinka loo qabo dadka Yuhuudda ah, taasi oo ka dhalatay xasuuqii baahsanaa ee ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kuwaasi oo muddo 19 bilooda wax ka badan wajahayay duqaymo aan loo aaba yeelin oo ay geysanayeen ciidamada sahnuuniyadda Yahuudda. Si kasta ha noqotee, dhacdadaasi waxay noqotay mid dadka Falastiiniyiintu ay ku waayeen in ka badan 44,000 oo dad ah, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal kale.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta xarig jaray ilaa iyo dhowr mashaariic oo laga hirgeliyey gudaha xarunta qaybta taraafikada ee gobolka Banaadir. Mashaariicdan oo isugu jiray xarun caafimaad oo lagu baxnaaniyo dadka shilalka soo gala, xabsi ku-haynta qaybta taraafikada oo iyana dibudhis iyo ballaarin lagu sameeyey, hool lagu tababarto iyo mashaariic kale oo ka mid ah waxqabadka qaybta taraafikada gobolka Banaadir ee sanadkan sii dhammaanaya 2025 ayaa si rasmi ah maanta xarigga looga jaray. Taliyaha qaybta taraafikada gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Muuse Khayr, ayaa faahfaahiyey mashaariicda uu maanta xarig jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Bulshada maanta laga bilaabo waxaan u hirgelinay nambarka gaaban ee 557 oo ay ka soo gudbin karaan cabashadooda. Waxaan hirgelinay, maadaama ay shilalkii bateen, xabsi aad u weyn oo aad u ballaaran oo backagekiisa xiran leh oo musqulihiisa wato oo meeshii ay ku dukan lahaayeen wato, oo xabsi casri ah oo si ku meel gaara ilaa qofka uu cadaaladda laga gaarsiinayo meeshii lagu sii hayn lahaa ah, isagana waa ka hirgelinay. Maadaama aan ka shaqaynayno shilal iyo dhaawacyo iyo dad dhibaato soo gaartay, waxaan u sameynay xarun gargaar deg deg ah oo qofka ilaa isbitaal laga gaarsiin karo, ka dhigi karta qof oo stable ah oo degan oo xaaladiisa ay xaalad la qaadqaadi karo qofka ama oo in dhakhtar caadiya uu gaaro sugi karto oo emergency aan ahayn. Waxaan hirgelinay oo aan sameynay, maxaa la yidhahdaa, hool tababar ah oo ciidanka aqoontooda si kor loogu qaado, bulshada la dhaqankeeda hadday ahaan lahayd aqoonta xeerka ay u leeyihiin iyo bulshada uga adeegayaan. Waxaa markii ugu horreysay daadejinay oo aan sameynay xeerkii nabadgelyada waddooyinka oo ku qoran afkeenna hooyo. Maadaama ay tahay xarun weyn oo aan ku shaqaynayno, waxaa laga maarmaan noqotay inaan meel cibaado oo Ilaahay aan ku caabudno oo aan salaadeena ku ogno oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka fiican xafiisyadeena inaan hirgelino. Ayadana Ilahay waa nagu guuleeyey, waana hirgelinay, waa ka shaqeynay. Waxaa noo hirgelay oo Ilaahay noo fududeeyey sanadkan, maxaa la yidhahdaa, Ceel biyood inaan ka sameyn xarunta. Waxaa ayadana aan hirgelinay inaan shirarka shilalka meesha qofka dacwada gal ku rogman lahaa oo akhrin lahaa in maanta oo shaashadda ka fiirsan karo qofka qaladkiisa, macalinkana uu sharaxi karo, guddiga saas ay go'aan ku gaari karaan. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2026 oo noo bilaaban doona dhowaan, haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad ugu gaarsiiyo, in ayadana wax la taaban karo bulshada aan la wadaagi doono, aan soo bandhigi doono.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay in guud ahaan mashaariic kala duwan laga hirgeliyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay guud ahaan qaybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga gol leeyahay arrintan in lasii horumariyo qaybaha ciidanka booliiska.
Dhammaan horumaradaas ama saddexdaas qaybooda maanta taraafikada laga xarig jiray waxay ka mid tahay mega projectiska uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan ku tillaabsanayo, oo ay ka mid tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidaa ka warqabta maalmahanba meelo badana xargaha laga jaray. Sanadkan sanad la mid ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo marayna ma jiro, oo ay ka mid tahay horumarinta dhinaca dhismaha mashaariicda kala duwan ee ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka tahay taraafikada ama qaybta nabadgelyada waddooyinka.
Maareeyaasha garoonka, agaasimaha iyo madaxda kale ee hay-adda Social Children iyo martisharafka kaleba, waan islaamayaa. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oonu farxadda la qaybsanayno carruurta ka dhoofaysa aeroboorka caalamiga Aadan Cadde, oo loo sameeyey meeshaan markii ugu horreysay quruxda badan, iyo hooyooyinka labadaba oo aan rabno inay ku nastaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa fikirkan ciddii lahayd oo ah maamulka aeroboorka iyo hay-adda maalgelisay ee Social Children, oo runtii waxyaalo badan oo siddeed isbitaal ay gacanta ku hayaan ka suurtogeliyey, qalabkan iyo meeshan quruxda badanna iyagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, insha Allahu, Ilaahay xaggiis iyo xag kale waa ka helaysaaniin xurmadaas aad ilmaha u geysateen iyo farxadda aad la qaybsateen. Meeshaan waxaa laga yaabaa dadku maskaxdooda inay dhahaaniin meel baa la abuurayoo lacag baa la iska qaadaya. Waa free, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Ilmuhu intay weyta ku sugayaan meeshooda ku nasan karaan, lacag ma aha. Gacan ku haynteeda iyo safetygeeda iyo mas-uuliyaddeedana waxaa leh aeroboorka madaxdiisa inay gacanta ku hayso. Hay-adduna maintain-garayntii iyo wixii ka warqabkeedii iyo dadkii ilmaha tababari lahaa iyo mas-uuliyaddii inta dadka aeroboorku la qabsanayaan baa laga rabaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa qaybta domestic-ga oo localka inay ka samaysaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo tahay maalin farxadeed. Waan ku faraxsanahay inaan maanta qayb meeshaan ka soo qayb galo oo aan qalbiga carruurta iyo maamada culayska kaga qaadayno, qalbiga carruurtana kor u qaadayno. Farxadda waxaan la qaybsanaynaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo ilmaheennii ah oo mustaqbalkeennii ah. U wada wanaagsan waa mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maarayaasha iyo hay-addaba inay qaybtaasna dedejiyaan haddii Alla idmo. Annaguna aanu wasaarad ahaan wixii aanu ku dari karno oo nala kaga baahdo aanu fududayn doono dhulka iyo kulli wixii qorsho kale nagu aadaba. Arrintan waxaa ka mid tahay dib u qurxinta iyo habaynta aeroboorka caalamiga Aadan Cadde. Waxaad ogtihiin dhammaantiis in aeroboorka repair-gareeyey, hadday ahaanta qaybta nadaafadda, hadday ahaan lahayd qaybta qurxinta albaabada, muraayadaha, kulli welina waa socotaa. Roma maalin lama dhisin, maalinba tallaabaan qaadaynaa. Marka dambena wax qurux badan oo adduunka la jaan qaadi kara baan rajaynaynaa dhaqso inay nagu soo ay baxdo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo maanta furnay shir shirkadaha iyo wasaaraddu iska kaashadeen iyo maamulka aeroboorku, oo ah in dhammaan laamiga aeroboorka ilaa albaabka ilaa intaas laga soo gelayo interlock la dhigo oo la dhireeyo oo la qurxiyo oo aan bacaad iyo biyo meel fadhiyo dambe la arag haddii Alla idmo. Iyadana waxaa soo socdaa sida oo kale, sidaan maantaba sheegnay, parking-kii isaguna gabagaba ah oo parking aanu rabno aeroboorka terminal ku xiran inaan samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aeroboorka mustaqbalka dhow inuu u ekaado aeroboorada caalamiga ah haddii Alla idmo, calal aqal aanu gaaro kuwa deriska ah. Dadka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood Soomaalida ah Inay ixtiraamaan nidaamka iyo kala dambaynta aeroboorka, siday u ixtiraamaan markay garoommada caalamiga tagaan. Arrintaas si gaara madaxda Soomaaliyeed baa uga codsanaynaa iyo ganacsatada iyo dadka dhammaan dhoofa. Ixtiraamka wuxuu ka mid yahay horumarka bulshadu gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa ku faraxsannahay. Waa idin mahad celinaynaa hay-adda SOS Children's, waa u mahad celinaynaa aeroboorka maamulkiisa oo quruxda tan iyo fikraddan lahaa. Waxaynu ka rajaynaynaa inta dhiman inaad noo dhammaystirtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.